Iyo maalmihii ugu dambeeyey ay cabasho ba'an ka soo yeedhaysay shacabka iyo culimadiinka ku dhaqan degmada Togwajaale, islamarkaasina ay ka cabanayeen godka qashinka oo dhibaato fara badan ku haya marka la aasayo qof meyda, islamarkaasina urta iyo qiiqa ka soo baxay godka qashinku loo adkaysan kari laayahay marka la aasayo qof meyda. Ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyagoo cabashadaasi ka duulaya waxay maanta si rasmi mashruuca Banka Wajaale uga dhagax dhigeen god qashina oo si heer caalamiya loo dhisayo, islamarkaasina loogu talagalay in la geeyo qashinka iyo bulaacadaha magaalada Wajaale. Waxaana goobtan lagu dhagax dhigay godkan qashinka ee casriga goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta bilayska ee gobolka, gudoomiyaha degmada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, iyo weliba taliyaha saldhigga iyo taliyaha mashruuca ciidanka bilayska ee Banka Wajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale. Mas-uuliyiintan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya laga raray godkii qashinka ee dhibta badan ku hayay shacab, islamarkaasina goob ku munaasiba laga dhagax dhigayo. Waxaana yidhaahdeen:
Aan anigu ugu faraxsanahay maalintii ugu horreeyay degmada Togwajaalena aan aad iyo aad uga qiirooday, weliba aan uga ooyey, waxay ahayd xabaalihii iyo godka xashiishkoo issaraa oo isku mid. Waxaan u malaynayaa dee in badan baa la isku deerin joogay iyo dadka culimada iyo shacbiga reer Togwajaaleba in laga raro, laakiin ma suuroobi. Alxamdulilah alcaalamiin, anigu isla maalintii aan degmada imi waan ka howlgalay. Taliyaha booliska qaranka Somaliland, Ilaahay khayr ha siiyo, ayaan qoraal u qoray, sidii ugu badnayd uga soo jawaabay. Wuxuunbaa intaasi ay ku raagtay waa qadarka Alle iyo isla eegidda meesha ay ku habboon tahay in laga dhigo. Maanta ayay suura, maanta ayaa dadkii xabaalaha dadka ku aasayey iyo xabaaliba ka nasa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Jiray oo qiibada ka actiona enay. Waxa mahaddan u soo jeedinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, oo maamulka hadday tahay iyo madaxda gobolka iyo madaxda dowladda dhexe, oo godkan aad noogala shaqeeyey sidii ay degmadu u heli lahayd meel ku habboon oo qashinka la dhigo, oo ugu horeeyo badha saabkii gobolka oo taliyayaasha ciidamada ee kala duwan ugu horeeyaan, oon iyakana aada ugu mahadnaqano, sida jenaraalkeena guud ee Jenaraal Dabagale oo isna gacan geystay. Guud ahaan qof kasta oo gacan ka geystay in godkan xashiishkan la helo aad baan ugu mahadnaqanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal dheer maantuu Ilaahay noo suurtageliyey in la dhagax dhigo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Wajaale, godka qashinka iyo xabaalaha isdul saarani qof kasta irbad bay ku ahayd ku taagan. Qof kasta oo degmada ku noolay wuxuu nagala hadli jiray war xabaalaha iyo hala kala raro iyo godkan xashiishka qiiqan iska dulbaxaya. Dadaal dheer oo aanu samaynay maamul iyo shacab iyo bulshadoo isku duuban, Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inaannu helno buqca munaasiba godkii qashin. Qof kasta oo reer Wajaale, hadday tahay gudiyada kala duwan, gudiyada horumarinta, gudiyada ganacsatada, culimada, bulshada, ururada haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, cid kasta waxaan leeyahay, caaqilada, qof kasta ka qayb qaata.
Waxaa kaloo maanta u joognaa halkan, maanta oo bishii Oktoobar ay tahay 28-kii bisha 2020-ga, waxaan u joognaa inaan maanta dhagax dhigno godkii xashiishka oo ahaa waxyaabaha dhibta badan ku hayay bulshada, maadaama oo xabaalaha iyo aysa saarnaayeen godka xashiishku oo in badan bulshadu ay ka cabanaysay. Waxyaabihii markii u horreysay ee nimidnayna ay bulshadu inteeda badan nagala hadashay ay ahayd inaan kala rarno xabaalaha iyo godka xashiishka.
Gudoomiyaha gobolka Cabdikariin Aadan iyo taliyaha qaybta, iyagoo socodkoogu uu daaran yahay in lanoo dhagax dhigo, haddaanu nahay maamulka degmada Togwajaale iyo dadweynaheega guud ahaanba, godkii xashiish, god cusub oo xashiishku yeelan doono si loo soo kala raro xabaalaha iyo godkii hore. Soo dhaweynaynaa inuu noo dhagax dhigo godka xashiishka ee cusub ee degmada Togwajaale yeelan doonto.
Waxaanu nimi meesha u maraynay in loo dhagaxa dhigo oo beerta biliiska looga jaro godkii xashiishka ee Wajaale, beerta biliiska laga jaro oo loo dhagaxa dhigo si loo dhiso, iyadoo si hore xabaalaha iyo isku meel ahaayeen markii hore iyo godkii isku meel ahaayeen oo aanay diiniyan wanaagsanayn. Marka waxaa loo dhagax dhigayaa maanta in la dhiso oo loo qodo godkii xashiishka oo beerta biliiska laga jaray.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.